Waxaan meeshan ka bixinayaa amar ku saabsan labada guuta ee guuta sagaalaad iyo guuta sideedaad ee taliska iyo taliska qaybta, kadib markay soo ifbaxeen dhaqan xumo aan markii hore ciidanka lagu arki jirin, taas oo ah in qaab qabiil loola safto mucaarad ka soo horjeeda dowladda iyo dhaqanka meesha, nidaamka dowladeeda meesha ka jira ka soo horjeedo, taas oo aan qoraynin sharciga ciidanka, aan waafaqsanayn. Ciidanka sida la ogyahay wuxuu u taagan yahay qarannimada, mana khuseyso siyaasad, isjiidjiid siyaasadeedna ma geli karo. Waajibiisi waa cad yahay, wuxuu ku cad yahay xeerka dishibliinka ciidanka iyo xeerka ciqaabta ciidanka. Sidaa darteed dhammaan saraakiisha, saraakiil xigeenka ilifley dabled ka tirsan guutooyinka qaybta iyo taliskeedaba, saacaddan laga bilaabo waxaan farahayaa nin kasta oo ka tirsan inta aan magacaabay inuu horta si degdeg u gala colkiisa, nin walba colku ka tirsan yahay, isla markaasna ciddii tegi weydo oo taliyaasha colka ay soo gudbiyaan inuusan imaanin, waxaa laga qaadaa tillaabo sharciga waafaqsan. Qodobka labaad, saraakiisha meelaha fagaarooyinka moobelada iska soo duubay ee akhrinaya siyaasad ay howshooda ahayn iyo arrin aan sharciga ogoleyn, ciddii hadda dembigaa gashay iyaday u gaar tahay, tallaabo sharcigana laga qaadaa. Kuwa rabo inay isku dayaan waxaan uga digayaa inay arrintaas ka waantoobaan kuna ekaadaan shaqadooda iyo waajibkii qaranka u igmaday. Waxaan kaloo farhayaa taliska guutada sideedaad iyo taliska qaybtaba ee deegaanka Baydhabo, askari kasta ee lagu arkay magaalada inuu qori la meereysanayo, waxaan amar ku qabnaa na laguna siiyey, idinkana idinku farhaya in qoriga laga qaado isna la xiro. Ururada taliska, ururada ka tirsan guutada sideedaad iyo talisyada noocyada kala duwan ee Baydhabo degan waa inay si degdeg ay u galaan nin walba colkiisii iyo hurintii unugii kooxdu ka tirsanaa. Mar kale waxaan hoosta ka riiqaya saraakiisha sida maaragtay ee qaabdarrada ee u dhaqantay ee siyaasad ayaga howl ku lahayn galay ee meediyaha ka hadlayo, ogaada sharciga wuxuu ka qabo waad ogtihiin. Waxaad ku waayi doontaan xuquuqdiinna, sargaalnimadiinna iyo wax ka sii weynba. Sidaa darteed saraakiisha waxaan mar kale hoosta ka xariiqaa inay arrintan ka waantoobaan, ayagoo mas'uuliyiin sheeganaya, saraakiil sheeganaya, xil hayo, inay intay meediya tagaan dhahaan howlo aan loo baahnayn meesha ka akhriyaan. Taas waa mid ayaga u gaar ah, tallaabo sharcina laga qaada hadduu Ilaahay idmo.